Boqor Badmadow ayaa ku eedeeyay xisbiyada mucaaradka in ay ka dambeeyeen buuq wasiiro xukuumadda ka tirsan ay kala kulmeen xaflad ka dhacday Somaliland. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wax walba taariikhda la xusayey baa ka weynayd, laakiin lama eegin oo looma meel dayin. Carruur baa meesha lagu soo guray, lala soo ballamay, carruurtaasoo lagu yidhi dadka ku fooriya. Xafladdaa waxaan leeyahay waa in dib loo qabtaa oo mar kale la iskaga yimaadaa.
Waraysigan gaarka uu telefishinka Somali Cable uu gudaha Hargeysa uu ku siinayey Boqor Axmed Xasan Badmadow oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad xalay lagu soo bandhigayey buug laga qoray Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, kaasi oo boqorku uu sheegay in munaasabadaas ay ahayd xisbiyada mucaaradku soo abaabuleen. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Ujeedkeedu wuxuu yahay buuggii laga qoray Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ah mujaahidkii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, ugu nasiibka badnaa ee halgankii taariikhda badan ku lahaa, buuggiisii iyo taariikhdiisii la qoray xalay tole arrin aad u foolxun baa ka dhacay. Maalin qolo may hayn, maalin qabiil may hayn, maalin cid kale may hayn, maalintii taariikhdu ninkaas madaxweynahaasi lahaabay ahayd. Waxay ahayd maalin aad loo maamuuso inay ahayd, in aad xuskiisa loo weyneeyey ahayd. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay in carruur iyo inta basas lagu soo guro xafladdii dadka lagaga dhex fooriyo. Arrinkaasi arrin aad iyo aad aan u wada biyo diidnay buu ahaa. Wax walba taariikhda la xusayey baa ka weynayd, laakiin lama eegin oo looma meel dayin. Carruur baa meesha lagu soo guray, lala soo ballamay, carruurtaasoo lagu yidhi dadka ku fooriya. Xafladdaa waxaan leeyahay waa in dib loo qabtaa oo mar kale la iskaga yimaadaa oo xafladda mujaahidka dib loo weyneeya. Waxaan leeyahay xisbiga Waddanina inay 13-kii Noofembar iyo siidhigii xafladda mujaahidka la doontaan may ahayn. Aad baan arrinkaa uga xunnahay. Waxaannu leenahay Cabdiraxmaanow, in dhibaato kuugu filan Xirsi baad wadataa, intaasaa kugu filan. Maalin walba wuxuu kaa xumeeye mooye wuxuu kuu hagaajiye lagama yaabana. Haddaba waxaan leeyahay xafladda mujaahidka dib baan u qabanaynaa, dib baan u xusaynaa, si weyn baan u xusaynaa. Ummadda Somaliland oo dhanna aan ugu baaqaynaa dib xafladda ha loo qabto, ha lagu aadna loo soo dedejiyo. Si weyn baynu mujaahidka xafladdiisa u xusi doonnaa. Laakiin in siidhigii 13-ka Noofembar Cabdiraxmaan Axmed Cali buuggiisii qiimaha lahaa lala dhex yimaadaa waa mid aad iyo aad u sumcad. Mana geyo, nin geyo muu ahayn, xafladdiisa nin laga fooriye muu ahayn. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay qabriga u ballaadhiyo ayaannu Ilaahay u weydiinaynaa. Laakiin xisbiga Waddani inuu xaggaa siyaasad ka dayaay aad bay. Guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaan kula talinayaa, nin aad iyo aad Xirsi u aqaanaanahay, aadna Xirsi baan u aqaanaa. Cabdiraxmaanow, adeerkiisiina baray ee ummadda baray ayuu buug ka qoray ninkani. Cidda buug la qorayo ku soo casuuntaana a ku tala gasho in xafladdooda Xirsi ka dhex foodhiyo. Anu sidaan aaminsanahay carruurtaasi Cirra ma wadane, Xirsaa watay. Waa fartii Xirsi, waa far aanu wada garanayo, waa mid aanu garanayno.
Haddaba waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, yaanu buug kaa qorinay, bal istabaqabatee. Waa ninkii adeerkii buug ka qoray ninkani. Soomaalida waxay tidhahdaa waraabaha cunay habayartii hooyadiina miyuu dayn? Ninkii adeerkii ka qoray buugga adna wuu kaa qori doonaa. Marka waxaan leeyahay ninkaa inaad ka waantoodo, dalkana kursina laguma gaadhayo, foodhi laguma gaadhayo, siidhi laguma gaadhayo. Kaa inuu meesha carruurta ku laynayo, inuu carruurta ku laynayo ayaanu arkaa. Haddii cidi bannaanbaxayso oo xisbiga Waddani cidi u bannaanbaxayso, waa xisbi qarane inay 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Axmed Dhagax u soo dareertay ahayd. Had iyo jeer waxay soo celceliyaan Siilaanyo markii loo muhdaraadayey, Siilaanyo markii loo muhdaraadayey amba Siilaanyo kursiga doonayey, Siilaanyo nin beeshiisa u hadli jiray ma jiraan. Siilaanyo ummadda kale u hadlaysay, waxu doonaysay. Laakiin Cabdiraxmaan carruurtan uu adeerka u yahay uu siidhiga dhex sito inuu ummadda ka doonay ahayd wax kale, oo 26-ka Juun uu cod ka doono, uu cid 26-ka Juun uga muhdaraada ka doono, uu Koodbuur ka doono, uu Axmed Dhagax ka doono. Laakiin war carruurta hadlayn baan leeyahay. Madaxweynahan meesha fadhiya maanta joogana kursiga muddadiisii may dhammaan. Cabdiraxmaanow, kursigu wuu kaasii fogaaday, wuu kaasii fogaaday. Ee Cabdiraxmaanow, kursiga ha isku dheerayn ayaan maanta talo ku leeyahay. Kursigu sigu kuugu soo dhowaanayay maad garanay, kursigii waad isku dheeraysay, kursigiina wuu kaasii fogaaday. Daba waxaan leeyahay xisbiga Waddani, nin odayaal laga hayay hidhka bartee, siyaasadda barta baanu leeyahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.